Faahfaahinno iyo warar horudhaca ayaa laga helayaa tiro hoobiyaal ah oo subaxnimadii saakay ahaa ku dhacay agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Abbaaro 10-kii subaxnimo xilligii salaada subax magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, waxaa laga maqlayay tiro hoobiyaal ah oo gaaraya ilaa iyo afar hoobiye, sida ay dadku sheegeen, kuwaasi oo ku dhacayay agagaarka garoonka Aadan Cadde. Lama xaqiijin karo in garoonku ay si toosa ugu dhaceen, balse waxa ay wararku sheegayaan in dadka xaafaddu ay maqleen dhawaqa alarmiga yeera marka ay halis kusoo socoto garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Agagaarka Xalane oo garoonka Aadan Cadde qeybka waxaa halkaasi degan badi saaxiibada caalamka ee Soomaaliya kaalin weyn ku leh dowlad dhiskeeda, waxaana markaasi ilaa hadda warar horudhaca laga helayaa qaabka ay halkaasi wax ugu dhaceen. Magaalada Muqdisho waxaa mararka qaar subaxnimadii xilliga salaada subax la maqlaa tiro hoobiyaalaha oo ku dhacaya qaybo kala duwan oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Dowladdu waxa ay sheegtay oo amar ka soo saartay hoobiyaashaasi in guryaha looga shakiyo in hoobiyaashaasi laga soo tuuro ay la wareegi doonto, iyadoo ay dowladdu badi markaasi sugtay amnigii magaalada Muqdisho, waxaana haddana soo baxa hoobiyaashan oo khasaare u geysanaya. Dhowaan ayay ahayd markii tiro hoobiyaala lagu garaacay mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo sabab u noqotay geerida caruur yaryar oo aan waxba galabsan, xilligaasina isku diyaarinayay in markaa ay aadaan qaar ka mid ah iskuulaadkii ay u jarmaadiyeen. Hoobiyaashan waxaa laga maqlay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, waxaana haatan socda dhaqdhaqaaq ay wadaan laamaha ammaanka oo ku aadan weerarkan. Waxyar kadib waxaa sidoo kale garoonka laga shiday dhabaqa bixiyo digniinaha marka la dareemo inay jiraan xaaladaha halisa ee la xiriira amniga garoonka Muqdisho. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha hay-adaha amniga ee ku aadan hoobiyaasha lagu garaacay garoonka Aadan Cadde iyo xerada Xalane. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana si caadiya ku socda shaqada garoonka oo ma jiro wax saameyn ah oo ku yeeshay weerarka hoobiyaasha ee lagu qaaday halkaasi. Weerarkan waxa uu kusoo aadayaa iyadoo toddobaadkii hore degmooyinka Xamarweyne ay ku dhaceen hoobiyaal tiro ah, kuwaasi oo geystay khasaaro naf iyo maalba. Booliiska gobolka Banaadir waxa ay sheegeen in ay ku daba jiraan cid allaala degmooyinka iyo goobaha looga shakiyo in laga soo tuuro hoobiyaashan ku dhacaya magaalada Muqdisho.
Sida xogaha iyo faahfaahinno rasmi ah oo ka imaanaya garoonka Aadan Cabdulle Cismaan oo ay RTN helaysa ay tilmaamayaan, weli ma jiro diyaarado rasmi ah oo ka imaada dalka dibaddiisa, kuwaasi oo si joogto ah u imaanayay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan. Arrinkani ayaa waxa ay ka dambeysay markii subaxnimadii hore ee saaka ururka Al-Shabaab weerar ay u isticmaaleen tiro hoobiyaala ay ku qaadeen garoonka Aadan Cabdulle Cismaan. Faahfaahinno kala duwan ayaa weli waxa ay ka soo baxayaan tiro hoobiyaal ah oo saaka aroortii hore lagu garaacay gudaha xerada Xalanle ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo si weyn looga dareemay gudaha caasimadda Muqdisho. Ilaa shan hoobiye ayaa lasoo weriyey inay ku dhaceen gudaha xerada iyo qaar ka mid ah xaafadaha u dhow degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Hoobiyayaashan ayaa waxaa laga maqlayay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, waxaana haatan socda dhaqdhaqaaqyo ay wadaan laamaha ammaanka oo ku aadan weerarkan subaxnimadii hore ee saaka lagu qaaday xayndaabka sida weyn loo ilaaliyo ee ku dhex yaalla eeraboorka caasimadda Muqdisho. Waxyar kadib waxaa sidoo kaleeta garoonka laga shiday seeriga bixiya digniinaha marka la dareemo inay jiraan xaalado halis ah oo la xiriiro amniga garoonka iyo gudaha xayndaabka Xalanle. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha hay-adaha amniga ee ku aadan hoobiyayaashan lagu garaacay garoonka Aadan Cadde iyo xerada Xalanle. Weerarkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo toddobaadkii hore degmooyinka Xamarweyne iyo Xamar Jajab lagu garaacay hoobiyaal, kuwaasi oo dhimasho iyo dhaawacba ay ku noqdeen dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Waxaana kasii horreeyey weerar kale oo lagu qaaday agagaarka madaxtooyada, waxaana mid ka mid ah madaafiicda xilligaasi uu ku dhacay xarunta tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho, iyada oo uu ku dhaawacmay mid ka mid ah howlwadeennada tiyaatarka qaranka. Dhammaan weeraradan ayaa ku soo aadayo xilli haatan dowladda Soomaaliya ay dagaal adag kula jirto khawaarijta, islamarkaana la isku hayo furimaha hore ee dagaalka. Kooxdan ayaa muddooyinkii dambe waxa ay xoogga soo saartay gobollada Shabeellooyinka oo haatan ay ka socdaan dagaal.
Waxaana sidoo kaleeto lagu arkay deegaano u dhow Muqdisho sida Ceelasha Biyaha, Lafoole, Xaawo Cabdi iyo dhinaca wadada Balcad, iyadoo dhanka kaleeto ururka Al-Shabaab weerarada ay ku hayaan furimaha dagaalka iyo saldhigyada muhiimka ah ay xoojiyeen xilli ay la wareegeen degmooyin muhiim ah oo istiraatiiji oo ay horey ugu sugnaayeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Dhanka kale, xoga aan ka helayno garoonka Aadan Cadde ayaa waxa ay tilmaamayaan in halkaasi ay ka baaqdeen duulimaadyo muhiim ahaa oo ka imaanayay dalalka caalamka. Sida xogta aan ku helayno, waxa ay tilmaamayaan in diyaaradda Qatar Airways oo si maalinlaha uga degto magaalada Muqdisho ay maanta safarkeedii ay ugu soo socotay magaalada Muqdisho uu dib u laabtay oo gebi ahaanba uu baaqday. Weerarada lagu qaado xayndaabka Xalane iyo garoonka Aadan Cadde waxa ay saameyn ku yeeshaan safarada cirka ee iyadoo boqolaal dad ah ay ku xaniban yihiin garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, iyadoo aysan jirin ilaa ay xilligan wax diyaarada oo ka soo degtay garoonka, taasi oo ka imaanayso daafaha caalamka sida Qatar Airways oo ahayd mid ka mid a diyaaradaha ugu muhiimsan ee duulimaadka rasmiga ah ku leh magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasi oo caqabad ku noqon karto musaafurka.
Haddii uu diido guddoomiye Sheekh Aadan iyo labadiisa ku-xigeen inay baarlamaanka furaan, guddoonaa la dooranayaa.
Xildhibaankii xilka lumiyey, xildhibaankeena hore Abiib, waxay yidhaahdeen oo kursigiisa ka tagay ilaa waa ilaa mooshinkiisaad qabanaysaa. Lix xildhibaan ayaa kuraas bannaysay, qodobka 59aad si waafaqsan xilkiis ku waayey.
Toddobaadkii labaad waxaa hakad ku jira fadhiyada xildhibaanada Golaha Shacabka si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo, iyadoo arrintan ay ka dhalatay mooshinka lagu doonayo in xilka loogu tuuro guddoomiyaha Golaha Shacabka. Aadan Madoobe ayaa buuqa ugu badan waxa uu ku furmay markii warqad uu soo saaray ku sheegay in xasaanadii laga xayuubiyey xildhibaan Abiib oo lagu yaqaano dhaliilaha uu jeedinayo xafiisyada sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Qofkii sharciyan waxa ku dooda uu haysto oo isleh sharci qodobkaasi qodobkaas qodobkaas yaa wax ku qaldan yihiin, qofkii aaminsan wuxuu xaq u leeyahay inuuna soo hordhigo, laakiin buug iyo qayle iyo wiisla garaace iyo waxaasoo dhan nidaam ma noqonayaan, walaalayaal. Marka baarlamaankana sharaftiisa ku ciyaarin. Sharciga dalka u yaalo, qodobka 59aad farqidiisa koowaad xarafkiisa D, qodobka dastuurkeeni iyo heer hoosaadka qodobka 8aad xarafkiisa 4 farqidiisa 4 ayaa ninkaas xilkiisa ku waayey.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sheegay in inkastoo la xirtay albaabka Golaha Shacabka, marnaba aysan ka laaban doonin in daaqadda ay ka saaraan guddoomiyaha Golaha Shacabka oo dhegtiisa ay u raaraacdo dhinaca Villa Soomaaliya. Xildhibaan Cabdow waxa uu ka mid yahay mudanayaasha leylinaya mooshinka damciisu uu yahay in kursiga loogu tuuro Aadan Madoobe, waxaana uu sheegay in aan la aqbali karin in qofna albaabka Golaha Shacabka u xirto, qofka kalena diyaarad uu saarnaado, oo uu la jeeday Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Baarlamaankana wuxuu u xiran yahay guddoomiye Aadan Madoobe. Annaga arrintaasi maalinta qiyaamaha Ilaahay nama weydiin doono. Waxaana rajaynaynaa warka kan inuu maqli doono, uu baarlamaanka dib u furi doono. Hadduu furi waayana, isagaa cirka roob ku og, mooshinaana ka yaalla. Waa wadnaa, waxayna diyaaray noo yihiin. Mudane guddoomiye, baarlamaanka fur. Qofna inuu dayaarad saarnaado, qofna xafiiska uu xirto, sidaas dowlad laguma wadi karo. Adigana waxaan rabnaa afartaada sano inaad ku istireexdid, annagana inaan ku istireexno.
Xildhibaanada kale ah Daahir Aamin Jeeso iyo Caananuug oo iyagana ka mid ah mudanayaasha aan la dhacsanayn habdhaqanka guddoomiye Aadan Madoobe ayaa sheegay in loo baahan yahay in magaalada Muqdisho lagu doorto guddoomiye cusub haddii la diido in la furo fadhiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, sida ay sheegeen.
Xildhibaanadu mooshin ayay ka keeneen Sheekh Aadan Madoobe. Maalintii mooshinkaas ee golaha uu ka dhex bilaabmay ayuu Aadan Madoobe xiray baarlamaanka, asagoona uu xiran yahay, annaga nooma xiro. Waxaa muhiima marka in adduunweynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba aan u sheegno in baarlamaanka waxaas uu xiran yahay uu yahay Aadan Madoobe oo ka baqaya mooshinkan aan keennay. Waxaan rabnaa inuu baarlamaanka furo si sharci aan kala baxno. Annagu ma rabno sharci darre inaan u marno baarlamaankaas. Waxaan rabnaa inaan sida sharciga uu tilmaamayo aan u marno.
Haddii uu diido guddoomiye Sheekh Aadan iyo labadiisa ku-xigeen inay baarlamaanka furaan, guddoonaa la dooranayaa.
Magaaladan hudheeladeeda lagu shirayaa, guryaha lagu shiraa, guddoonaana la doorana, taasaynu ku bishaaraysanayaan. Baarlamaankaana uma sii xirnaan doono insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Xildhibaan Abiib oo saaxiibkeennana waa difaacaynaa. Arrinkana Abiib keligiis ma taagne, xildhibaanada 275-ta sharafkooda ayaa lagu soo xadgudbay.
Si kastaba, waxaa magaalada Muqdisho si xawli ah uga soconaya kulamada ay leeyihiin mudanayaasha baarlamaanka kuwooda mucaaradka ah si ay u dhaliyaan isbeddel saameyn ku yeesha guddoonka baarlamaanka oo loo xaglinayo kumilanka Villa Soomaaliya.